Anigii is asturo, iyadina ii qaawantay, garabkayga ii taaganta, oona meeshii macquulba inaan dhaho jalbaabkayga lagu haystaa sunnada asturnaantan inay waajib ugu tahay ogaane kan maarat waajib inuu ugu yahay ogaane, waaba ogahaba.
Hadda waxaa lagugu Hadda asturnaantaada iyo xijaabkagaa lagugu haystaa, soo ma?
Shaki iigama jiro. Intaasaa laygu haystaa.
Sax.
Marka waxaa leeyahay.
Ma laga yaabaa xalfad dambe oo weyn hadii la dhigayo adoo sidaan ka bedelan oo saaka xun iyo tareexad xun oo kugu dhegan iyo madaxa iyo soo qaawsada in lagu arko, ma laga yaabaa? Reebaadiyaa tahay, xijaabka reebaadiyanimo ma usoo qaadatay oo maxaa tareexad iyo saaka kugu dhegan iyo wax soo qaada weyse?
Maya, macnaha reer baadinimada maaragtay.
Adiga ma waxay kaa ahayd hadalhayn iyo inaad social mediaha dadka soo jiidasho ah ku sameyso, mase dooq ahaan aad jeceshahay inaad xijaabka mar walba aa wadato?
Aniga markaan tegey xafladda, markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka ma kasii gelaya, horta waa soo istaagay, markaa soo gudbay, qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qaylay jalbaab.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Nabiil Bulxan YouTube-keyga. Waxaa garabkayga fadhiyo walaashay Khadra Qiyaas. Khadra Qiyaas 24-ka saac ee ugu dambeysay mise 48 saac ee ugu dambeysay la dhihi karaa social mediaha saaid ayaa lagu wareejinayay. Ugu horreyn soo dhawow, Khadro.
Waa dhowaa, Nabiil.
Khadro, 48 saac ee ugu dambeysay social media saaid ayaa lagu wareejinayay.
Sax.
Feedback badan, falcelin badan, dad waa ku caayayeen, dad waa ku ammaanayeen, dadba si kaga falcelinayeen.
Sax.
Waa ka warqabta, soo ma?
Haa.
Okay, intaan su-aalaha gudagelin waxaan ka codsanaya haddaa YouTube naga daawanayna subscribe noo soo saar, haddaa Facebook naga daawanayna follow na soo dheh, muuqaalka sii share gareeyana gareyna. Soo dhawow, Khadro. Waxaa jirtay barnaamij xalfad ah oo 2 maalin 2 habeen ka hor miya 3 habeen ka hor, ma aqaano.
Waa meelahaas.
Ah ka qayb gashay.
Sax.
Barnaamijkaas waxaa dhiganaysay gabar caan ah oo kamid ah gabdhaha social mediaha isticmaalo, gaar ahaan barta TikTok. Gabdhaha asaagaa ah siday u labisnaayeen iyo adiga sidaa u labisneed farqi weyn aa idiin dhexeeya.
Sax.
Dooq ahaan iyo labis ahaanba, feedback kaaga soo laabtay, falcelinta kaaga soo laabatay maxay ahayd, Qadar ahaantaada?
Reer baadiyo waay.
Ya?
Reer baadiyo waaye.
Sax. Waxaa lagugu caynaya inaa xijaaban tahay oo aa xijaab ku imaatay xalfadda.
Oo reer baadiye ahay.
Oo aa reebaadiye tahay. Ma reebaadiyaa tahay oo xijaabka reebaadiyanimo ma usoo qaadatay oo maxaa tareexad iyo saaka kugu dhegan iyo wax soo qaada weyse?
Maya, macnaha reer baadinimada maaragtay, haddiiba ay macnaha tahay inaan jalbaabka dhiga maaragtay, reer baadiyaanba ahba.
Sax. Dad badanaa waxay dhahayeen, maxay sida gabdhaha kale usoo labisteen ee usoo labisa weyse?
Sax.
Dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas aqligoodayna tuseen.
Sax.
Garaadkooda intaa macnaha.
Adiga ma waxay kaa ahayd hadalhayn iyo inaad social mediaha dadka soo jiidasho ah ku sameyso, mase dooq ahaan aad jeceshahay inaad xijaabka mar walba aa wadato?
Maya, horta aniga soo jiidasho haddaa ogaa lahay oo macnaha ku talagal u samay lahaa barnaamijkan maarag, muuqaalo badanaa duuba kari. Haddaaba ogaa lahaa macnaha inay waxaan ay wax soo laabanayaan yihiin oo macnaha hadalhayn dhali kara. Ani hadda muuqaal ma duuban ba, wax yar lee soo duubabe.
Okay, falcelinta aa meesha kala kulantay.
Horta xafladda aniga markaan tegey, xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka ma kasii gelaya, horta waa soo istaagay, markaa soo gudbay, qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qaylay jalbaab. Gabadhaa marka waxay dhahday, "Waraa gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad ma ka dhigin, waa kasoo gudbay. Marka haddana gudihii soo galay oo aan fariistay, haddana gabar kale inaad dad magaceeda inaa sheegay maraba, laakiin way is ogtahay.
Caan waa, soo ma?
Haa, waxay ugu tiri, "Qadrasaan maxaa waaye?" Maxaa iga halaysanaya macnaha? Ani marka dadka horta badanaa markay ayaan ismoogeen isku horeyso qofka ma waa isbedeshay, waa caatooday, waa cayish ayaan taane oo nuurus alis dhaa moogtahay sas inay ka wadaa umaleynaya. Hee saaxiibey, maxaa aragtaada? Hee, maxaa ma labisnid, ma ku marsana, ma shidnida camal. Marka waxaan dhahay, "War meesha maba ogeynaa dhaa, waa kasoo kordhacay macnaha xafladda. Ogaal ma ku imaanin in xaflad meesha ka jirta, ma ogeyn, si caadiya macnaha Cajiina iska doonanaya dhaan fahamte.
Okay, xalfadda maad usoo labisan oo maad soo aadin miya?
May, waa xafladda waa soo aaday. Laakiin macnaha calashaan gabadha sida ay ii aragtay jawaaba intaas uga dhiga macnaha.
Sax, saasaa gabadha ku qancinaysa.
Gabadha macnaha waa iska qancinaya.
Ee dooq ahaan waa usoo labisatay xalfadda.
Macnaha de waxba macnaa iisoo kordhi mayso haddaan la murmo iraahdo kolley waxaan ah waa ujeedaa, mogtahay. Haddaad la murmo iraahdo maxaa iga halaysan dharkayga qabaasaana, waxba waa ogtahay anigana weligay inaan sida ahayna way ogtahay. Oo hadda qofku qof markaas iigu horreysa hadday ahaa lahayd macquul xitaa mogtahay inaan qanciya, laakiin qof aqoon ii lahayd maahano.
Sax, aad dadku fal celinayeen. Waa adiga.
Marka wallaahi Markii saas dhalinyaradana saas lagu camirtay, gabartaana saas ay dhahday, ani dhan horta meelaa iska fariisto marka hal saac malaa muud ku jira ani dhan.
tagtay.
Aabo waxaaba islaaba daab dadka soo dhex gashid ba ma haddana lagu sii camirtaa, meelaa iska fadhiista.
Waa dhuumat.
Ma dhuma laakiin barteeda iska fadhiyaaday. Saa u fadhiyey.
Meel iska fadhiisatay.
Xafladda mar ee adiga isku dib dhacday oo gabadha imaatay oo carada la boodbooda, dadkii dhan wada istaageen. Waxaa is yiri niyahow qof maanta ama macnaha qalad lagu fahma camal oo ama aad adiga abasaan hadda aad lagu soo wada dayaabo da kaligaa meesha fadhis. Sidii dad kusoo dhex galay marka meesha anoo iska qof hadda mana dheelayno heesaha waxaas ma dheelayno, dadkii ma dhexgelin, laakiin waa isbooboojeenaya oo meelaha iska marmarayay. Marka dambe wiilaa marka Samiir Dacli dhahayo waa taqaanaa meesha ku arkay. Wiilkaasaa marka ila sheekaysta cabaar meesha markaas ila sheekaysanay sidaas saasaa muuqaalka horta wiilasha aan la duubtay ayuu meesha labisana wiilasha ku arkay. Samir muuqaalka ila duubaa sidii ila duubeen saddex muuqaala duubta aniga dhanbo.
Waxaa kusoo caynaya dad social media caanka ah, waxayna kugu caayahayeen inaa xijaaban tahay oo aa gabar asturan oo xijaaban aad tahay. Dadkaas markaa aragtay muuqaaladooda maxaa kaaga ka dhex aragtay?
Walaa dadkaas aniga waxba maba u arkin baani. Wax kurban iguma qaban, wax iska wax lala yaabo dafiiri waxay ugu haystaan wax maanta anugu ma ii moogtaa qof gaal ahaa jiro soo Muslimo maay moogta.
Maxay kugu haystaan? Maxay kugu haystaan?
Wax hadda waa dad waa yaabanaha bee.
Maxay kugu haystaan, sheeg.
Yah.
Maxay kugu haystaan, sheeg.
Waxay ugu haystaan kolley aniga inay ka xumaadeen macquul aniga inaan dadka ka bedelnaa macnaha.
Saa uga bedelnay dadki? Maxaa ku bedelnay dadki?
Waxaa ku bedelnaa dee waxaa waa adigaa dad kamida miya macnaha waa kaa shakiye.
Maya, maxaa ka dadka maxaa uga bedelnay?
Dadka waxaa uga bedelnay intay arkeen.
Oo ah?
Oo ah.
Sheeg waxaa wadatay, sheeg maxaa wadatay?
Dharka reer baadiyaha wate.
Dadka dharka baadiyaha dharkee waa?
Kaan hadda wato.
Ya?
Kaan hadda wato.
Dharka hadda wadato?
Haa.
Dharka hadda wadato dharka baadiyaha waa? Dharka magaalka marka?
Dharka reer miyiga waaye. Dharka reer miyiga wata ayaga farqiga noo dhexeeya intaas inaan dharka reer miyiga watay ayaan dharka reer magaalka wateen.
Maarta muuqaalkan maarta? Ya?
Waa arkay.
Maarta sababta?
Waa reer magaalnimada ugu dambeeya.
Iska tuntaan iska daa ina ciyaarto markii rabti.
Ma rabtaya? Haddaan rabo waa ciyaar lahay maano yaa i celinaya?
Ya?
Yaa i celinaya ha ciyaarin dhah.
Yaa dharka reer baadiyaha wataa dhahda?
Haa.
Dharka reer magaalkana soo
Maya dee horta midaa kuu sheegaa. Ana horta alxamdulilah aniga inaan maanta asturanahay oon dharkaan qabo waa ku faraxsana. Mana hadalkan hadda aa ku dhowey ma ahan calashaan niyad inuu adile iyo wuxuu kula mida u sheegaa maahane oo sas aaminsan maahane. Aniga waa ku qanacsana inaanu ku qanacsaneyn oo reer baadiye inaan waa is ogaa, alxamdu shukurillah. Horta magaal reer magaal waxa la yiraahdo iyo wax reer miyi la yiraahdo, reer miyi waxa ay mataqaanaa qof maanta wax uu xaqa ama uu u jeedo iska indhatira aa reer miyi ah ama reer baadiye ama fahanti. Alxamdu shukurlah aniga waa ogahay weligii ama aan soo weynaado ama aan soo yaraado weligii alehay ma jecel hataa wallaahi go' maaragta inta loo hogsado gabdhaha sida caadiga dhuuntaas xitaa la arkayo maaragta ma jeclaysto, ma jecli. Ana horta sida caadiga markaa guriga joogo horta Ilaah waxaan ka baryaa mataqaanaa qof xaasida inuu Ilaah iga hayo horta ka baqa. Anigu hal mida ka cabsana xaafadda dhexdeeda ama lagaga faa'iidaystaa qof uu video kaasoo duuba isdhooyaa bis.
Adoo oo
Taasaa ka cabsana. Ha horta sida caadiga horta guriga markaa joogo dhar maqaati dadka go'a tuura aan fahantay. Taasaa ka cabsana.
Ama muuqaal qaabanta laga soo duubaa ma isdhahdaa?
Yah.
Ama muuqaal qaabanta laga soo duubaa?
Wallahi dadka Maaragta caadiga hadda xaafadda markii la joogo kale wallahi bilahi waa xasuustaa waxaa la yidhahaa nah wax marahuga go' qaado haddii banaana loo baxlaya meel la aadan leynaan ma jeclaan inaan dharka qaar inaa waxaa jeclahay meesha u dambeeyday Inaa asturnaadaa jeclaa. Xaafadana kalsooni unbay iga taa maahane. Dharnacayb iga maama fahanti. Dadka badanaana sasabo guriga badanaa dad waxaa jira guriga markay joogaan.
Gurigagaa joogtaaba inaa nafista sax waaye. Laakiin Qadro ahaantaada aniga 99% mise 199% waxaan ku dhahaa 100% waa ila saxsan tahay markii oo laga soo tago kaftanka. Dee gabar Soomaaliyeed aad tahay, gabar waxaa tahay laba qof oo muslin ay iska dhaleen, gabar diinta islaamka haystaa tahay. Dee wax aad dharka qaawan kusoo xirato dee maba kuwa banaanaba. Ma fahamtid? Haddana qof dumaraha sii tahay, dee qofkii is soo qaawiyo kaloo dharka soo dhigtana in adigan dharka maxaa usoo dhiga weysay, maxaa u xijaaban tahay oo maxaa u qaawnaa weysa lagugu qabsado, ani 100% waxay ila tahay qalad saaid u weyn.
Qalad waaba qof walbo.
Adi Qadar ahaantaada waxaa lagugu qabsado soo maahan, maxaa u xijaabneed oo adoo asturan oo xijaaban aa u imaatay xalfadaas? Sax.
Intaasaa laigu haystay, intaasna wax soconaya maan, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay hala soo laabtaa le, waa la dheeraaday.
Dad oo kusoo caynaya ka soo caynaya.
Maan horta inaad dad u jawaabo, horta dad waa arkayay dhaliilay, waa arkayay. Mana rabo inaan u jawaabo, waana u jawaabi lahaa wax macquul oo de macnaha waxa aniga waxa maanta aan shaki iiga jira hadday igu heesa lahaayeen ama wax fiican oo wanaagsan oo macnaha ay ayagu ay iiga saxan yihiin, anugu aan ku madax adaygayo hadday ahaa lahaayeen, waa usoo jawaabi lahaa. Macnaha qof madax adaygada ahaa lahaa mugta, dad iska waxaa la dhahaa Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi isku meel ma galaan mugta.
Iska dhicin.
Ayaga waxooda waxaa waaye rag iska dhici waaye waxooda. Anigana ma rabo inaan anoo macnaha inaan dhaho kanaala jalbaabkeyga lagu haystaa sunnada asturnaantan inay waajib ugu tahay ogaane kan maarat waajib inuu ugu yahay ogaane, waa ogahaba.
Hadda waxaa Hadda asturnaantaada iyo xijaabkagaa lagugu haystaa soo ma?
Shaki iigama jiro. Intaasaa lagu haystaa. Marka waxaa leeyahay
Ma laga yaabaa xalfad dambe oo weyn hadii la dhigayo adoo sidaan ka bedelan oo saaka xun iyo tareexad xun oo kugu dhegan iyo madaxa iyo soo qaawsada in lagu arko, ma laga yaabaa?
Madaxa layga jaro markaas.
Ya?
Madaxa layga jaro.
Ma laga yaabaa ku dhaha markaas?
Maani kolley maku haminaayo, mana isdhahaybo ila mana sugaayo, Ilaahayna iima kaso.
Ilaahay kuma kaso.
Ilaahay ima kaso.
Xalfad dambe oo lagaga casuumayo waxaa leedahay anuu xijaabkayga dheer hortaa imaanaya.
War Xaflad dadka aan tan waxa lagu arko weligay anaa xaflad tagayay ama aroos ha ahaato, weligeena hadalkan waa la kulmaayay oo dadka macnaha saanays usoo shaac bixin maahane. Hadalkan markaan aroos tago amana xaflad saano meel adiga aniga dadka caadiga ahan kamid ah maahano. Aan shiiqa ah ma dhihin mugta, masaajidaa fadhiya kitaabba akhriyaa ma dhihin mugta. Aan dadka cilmi ma dheeraaday. Alxamdulilah, salaadeyda waa dukadaa. Cilmina owlan lama dhameeyo, ma fahamti? Laakiin kolley aniga waa inaan aqlina waa le is astur waa gartaa inaan cawradeyda asturto, biniaadan kama asturna, Allihii uuntaan ka asturnaa, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay waxaa la kulmi jira waa, laakiin maanta waa soo shaac baxday. Awal keligay arki jiray, laakiin hadda dadweynaha arkeen.
Maxaa awal keliga arki jirta?
Waxaa arki jiray erayada micnaha la dhahaya maxaa waaye, waxaa meesha kusoo aadi.
Xijaabkaa wadata.
Labis mataqaanid, reer miyiyaa tahay. Qof jirta mataqaanid.
Xijaab dheeraa wadataa.
Gabdhaha ku kala dhimi jirin. Anigana waxaa dhihi jiray nin hore miya iska reer miyiga iska aada iska kay dhaaf sidaa u baxay. Maba waxa maba colaadba ima geli jirinba.
Colaad ma isku gelisan. Ugu dambeyn.
Laakiin jawiga marka meeshaas aan joogo waxaa is dhihi jiray nin waxaan wax la soo aado maana waxaa kasoo doonta.
Okay, ugu dambeyn Qadar ahaan dadka caanka ah siiba gabdhaha social media ku jiro haba ugu badnaadaan reer TikTok gabdhaha ah, haddii lagu dhaho fariin u dir mase labiska ka bedel, yaabaa fariin u diri lahayd mase yaaba labis ka bedeli lahayd?
Gabdhaha oo qof ka dooranaya camal ah?
Haa.
Gabdhaha kala dooramaa. Horta mid kalan kuu sheegaa, ani asturnaanta ani aan asturana mataqaanaa, gabar kasta waa la jeclaa. Hadda weligay anoo hadda TikToka isticmaalaa page le waa aragtay, anoo gabar qaawan video lasoo duwaa may aragtay?
Waa maya.
Hadda xafladda Luusiina waa tegey, gabdhaha joogo dhan waa la duuba karaan muuqaal haddaan rabo. Ee waxaa diidaa gabdhahaas inaa wax horta midna hala ogsoonaado, gabadhan iyada waa isqaawiso soo maaha? Qofkan faafinayo oo viewska ku raadsanayo asagoo inuu dambi ku jiro horta mis ogyahay? Gabadhan qaawan adi qofka cawradiisa, qofka waxaa la qofkii qof ceebtiis asturo Ilaahay waa u asturaa. Anigu wallaahi bilaa talaa Dad gabdho badan ah oo asxaabna oo isku dhownahay aan muuqaal la duubi karay xafladaas. Marka qaabkii u labisiin arkana waa iska dhaafay, sababtoo ah aniga Anana waa asurana, gabadhiina waa ila mid, tayda iyo teedu waa isla mid, mogta cawradeeda iyo cawradeeda waa isla mid.
Waxaa ka qayb qaadanaysa. Ayadana way qaawan tahay.
Marka Macnakooda anigii is asturo, iyadina ii qaawantay, garabkayga ii taaganta, oona meeshii macquul barnaamijyo kaloona shaqo ku lahayn inaan iskala soo muuqan. Laakiin wax aniga ii qaas oo anigu aan meel soo dhiganayo, video gabar anoo qaawan anigu aan soo dhigtay oon page-kayga soo dhigtay, haddii la helo kan istustusa ugataa. Hala ka cabsi ma wato.
Saas
Fahanti?
Okay. Ugu dambeyn gabdhaha fariinta u diraysa maxaa?
Ya.
Ugu dambeyn fariinta u diraysa gabdhaha maxaa?
Horta Gabdhaha gabar aan maanta necebahay ma jirto. Gabdhaha horta gabdho badan oo waa necebnahay dhaha waa arkayay oo dhaliilaya.
Adiga ku neceb.
Laakiin anu horta qof bini'aadan oo aan Haa, waa arkayay.
Xijaabka kugu naceen gabdhahaas? Waa gabdhahaas aa arkaysay waa necabnaa ku dhahaya xijaabka xijaabinta bay kugu naceen.
Haa. Micnaha ama comment ahaato ama caadi video ay usoo duubaan gabdha dhahay, micnaha qoftaan annaga noo buunbuuno, qoftaan reer baadiyo waaye, masaajidku aadaysa, dee asturan tahay kasoo doonta meeshaan iyo hadallo adiga dhadhahay waa arkaya, laakiin anugu lama mid ma ihi, mana nacbini. Waxay rabaan hasame, qofka wuxuu rabaa isagu waxaa waaye qof walba Ilaahay horta qof walbo muslima Ilaahay wuu ka cabsanaa, ma fahanti? Laakiin inaad dhahdo ma ahan haddaad Ilaahay ka haddaan jalbaabkii dhig adoo anoo qaawan, macnaha qofka wuxuu ku leeyahay mataqaana haddii gabar waxaa arkay karkarayso oo dhahaysa anugu kan haddaan Ilaahay dartiis u hugsaday qaaban, macnaha meelahaasoo kale ma aadaya. Macnaha waxay cadaynaysaa kasacdaa uga tegaba alashaan ma rababa.
Ma rabo.
Ilaahay dartiis haddaan u qaato, Ilaahay dartiis uma qaadan karta miya?
Sax.
Maxaa diidaa Ilaahay dartiis inay u qaadato? Markii aniga ay leedahay Ilaahay dartiis hadday ka tahay, maxay anugu Ilaahay dartiisaan u qaatay. Anu horta mid waa ku saxanaa malihi, xafladaas inaan aadaan ku saxnaay malihi, inaan meel la mukraa inaan aadaan ku saxnaa malihi, waa ku qaldanaa 100% oo oga. Ma fahanti?
Sax.
Ilaahayna hana soo wada hanuuniyo. Laakiin indha adayga ah haddii aaba saas yeelaysid xaa u qaadane oo isku asture, waa qalad, 100% waa qalad.
100% waa qalad. In lagugu qabsado waa ka xumahay. Maxaa u xijaaban tahay mise maxaa xijaabkii asturnaashaha aad ugu imaatay xalfadan in lagugu qabsado oo ay Soomaalida kugu qabsadaan qaarkood, aad iyo aad uga xumahay. Laakiin inta wanaagsan oo qalbiga fiican oo ku garab taagnaayeen haddana way ku garab taagan yihiin, waana kamid ah, maasha Allah.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo dhammaan waa oga. Horta qofkii isoo dhaliilay iyo qofkii maaragtay intaba waa ogaanay.
Qofkii ku dhaliilaya xataa qalad kugu dhaliilaya.
Wax kasta wax kasta waa ogaanay.
Isagu wuu ogyahay. Isaga buu ogyahay inuu qalad kugu dhaliilaayo, because aniga maanta ma jeclaan lahayn gabar ila dhalatay mise gabaraan dhalay inay ayadoo qaawan aan arko, ayadoo xijaab haddaan arko waan ku farxi lahaa.
Qof jecelba ma jirta be, qof jecel ma jirto.
Nin raba naagtiisa mustaqbalka mise naagtiisa hadda u joogto inay qaawan tahana ma jiro. Marka Qadar ahaan waa kugu hambalyeynaa inay xalfadaas si asturan oo qurux badan uga soo muuqatay, 100% kugu hambalyeynaa. Xalfadaha kalena waxaan kuleeyahay sida aad tan isku asturtay ayagana isku astur oo uga soo muuqo.
Insha Allah.
Wixii kugu nacayo asturaadda iyo wadada toosan aa qaadan ha kugu nacaan.
Qof aniga maba kala jecliba in laygu naco.
Ha kala jeclaanin.
Ama igu nac ama igu rab.
Muhiimadaydi maahan dheh.
Maba taas shaqadeyda maahan be, ama igu rab ani admaa asturana mase isagaa u asturan horta. Ama tusay rabaa ma u yeelaani.
Waa maya. Okay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii 100% waa kaaga mahad celinaynaa. La kulankaagana waa ku faraxsanahay. Dhammaan inta daawanaysa muuqaalkan ilaa ay dhammaadka haddaana la joogtay, waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso, like garayso, meel dheer gaarsiiso. Qadar Qiyaasne wixii fikirkaaga ah commentiga ugu soo reebto, ayadaa arki doonto.
Ogsoonono insha Allah commentigaadana akhrisan doono.
Waa mahadsan tahay.